Ciidamo fara badan oo booliisa ayaa maanta maqribkii soo buux dhaafiyey Place Rambo oo qabsaday. Ciidamada booliiska oo soo mugdhaafiyey Place Rambo, iyaga oo diraysita iyo iyagoo diraysidan oo siviileba. Waxaa la sheegayaa qaar dhallinyarada halkaa joogtay ee halkaas kugu imatay inay booliisku qabqabteen, oy markii dambe xagga iyo lise booliiska ay u kaxeeyeen.
Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaad tahay markii kugu horreysay muuqaalkaygan aad kugu horreysay channelkayga soo boqoto, waxaan si sharaf la kaaga codsanaya in muuqaalka like ii saarto, sidoo kale subscribe noo saarto. Aad bay umahadsantihiin. Waxyaabaha la yaab kale ee social media aad ku arkayso marka lagu leeyahay duni haddii la bedelayo ama dad haddii la doonayo in la isku diro ama la doonayo in dadkaa la gumaado ama la mariyo ama la xasuuqo, waxaa lagaga horreysiiyaa ama la magaranaysa xagga hore la dhigaa waa dumarka iyo carruurta. Labadaas waa labada keliyaatay aan go-aankoodu aan ka leexan hadday go-aan qaataan oo gebigooduba go-aankooda ku ekaado oo la bedeli karo go-aankooda, halka ay u socdaanna la bedeli karo. Haddaba sababta la yaab kale aan kuu sheegay muuqaalkan markaad aragto, wixii fikirkaaga ay faaladaada qaybta commentiga igu dar. Bal hooyadana hadlaysa iyo sida ay dhiiran ee u hadlayso ee ay doonayso in iyada dad la mida oo carruurteeda kalo in loo mariyo, labaatana say u hadlaysa ila yara dhegeyso.
Qorigaan qaadan hay ragga Cabdiraxmaan Ceeleya meel kastoo joogta tolkayo, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca, hurdada ka kaca. Anuu waa nii dhaamee qabriga walagala damli niga sii miyaan idhaahdaay. Wax linagu faado iyo wax linaga dhasha midna ma tiidine. Hay, waa dhulkiina siduu maraba u gali, siduu dhulkiina cawlow maraba u gali, war siduu dhulkiina maraba u gali. Lughayaa dhinac laga haystaa oo lagu leeyahay anigaa leh. Waa Lughaya, waar meel kastaa la degay. Waar magaalada Gaarisa intaa la tukaan waan ka waayay Cabdiraxmaan Ceeleeya. Gadabursiya Cusbayaan baa dukaama ka wala leh. Waar business ma gashiin, waar shaqo kama qabatiin. Kiina wax bartay Jabuutiya wuxuu ku ordayaa Hargeysa. Cashuurta dhulkiina ka baxda ma ogtiin horta? Wallaahi maanta ciilkay haya, ciilkay haya. Haddaan iska kii goyn karaya Cabdiraxmaan Ceeleeyow, wallaahi waan iska kii goylaa. Ragga cawlkaa ka dhashayo, haddaan maanta iska kii goyn karayo, dhagxumadiina inaan ka dhintaa inood. Waar ka kaca hurdada haddaad itaal weydeen. Waar haddaad itaal weydeen, reerka ugaan la yidhi ee Yoodis Muusaadiinow ugaaroo kaalay, itaal baa weynee dhahadatay. Ila wax kale ma dhanimo, wax kale nima arkaye. Nin itaal waayada horaa loo arki jiray. Ugaaska Ciise uu kama hadlaayo dhulkiina. Ugaas Ciise oo ka hadlaya maad aragteen oo odhanaya dhulkaa waan Cabdiraxmaan Ceeleyaalaha u daaya oo Ciisaa lani odhanaya? Ugaas kama hadlaya dhulkiina. Idinkii media ma joogsanayso, kama hadlaysiin. Aqoonyaankiinii Jabuuti iyo Hargeysa u doonanayaa wax. Hay, waar waa maxay dulligani? Dulligani waa maxay? Waar haddii itaal la gabo, tolkayow itaal baa weyday. Cabdiraxmaan, waar Xasanow, adaa nala dhashee noo gurmo. Hadduu Xasan itaal isna waayo, waar de ugaadh u taga ragga Yoodis Muuse ugaarkaa nila degane. Waar kaalaya dhulka noonida dhaxada. Sidaa baa nii dhaata saan u arkayo intaa la-aan baa nahaysa inaan maanta ooyo oo tolkay ka ooyo adoo ismahaa warasha maanta Cabdiraxmaan Ceeleeyo cawla dulligooga inaan ka ooyo. Idinka inigoo meediha ka ooyo, dulli baad tihiin, dhulkiini ma dhacsanaysiin. Ay Ciise, waa adiga arkay afaratiga sacdo ma maasan baasnada, ma maasan baasnada, ma war annaka waxba nagama gelinba. Horta annaku has aragno, ha isku fillaano. Bal annaku Cabdiraxmaan Ceeleeyow, bal ka kaca waxa nagu dhacayo. Wafi laba hadduu yahay kala eegtii amalaha habaar noo noqotay. Laba hadduu yahay kala eeg baa habaar noo noqotay. Cabdiraxmaan Ceeleeyo, cajalada waa inaad si degdega iiga soo jawaabtiin. Wallaahi waa inaad si degdega iiga soo jawaabtiin. Waa dhulkeeda maxaa dariiq ka dhigay? Waa aqooyaankiina wuxuu Jabuutiga ka qabanaya Hargeysa uu ugu shaqo tagaya. Waa dhulkiinii, beerihiinii, dhulkiinii. Waar maxaa niiga baa? Waar odayga uqaa laga dhigana waa tuug. Garbadaran odayga haysta waa tuug, tuug aan waxbaba igama gelin. Ka uqaala Gaarisa ka fadhiya waa tuug ee odayga lanooga dhigay. Ka waar odayada waxa maaquul loo ada waa wala tuug, tuug dhulkoogii dadkoogii iibiday oo shili siisanaysa. Gadabursiga ayakaa dhulka ka iibiya tolkay. Ragga siiba Cabdalla Gadiid Badara Xamade, ragga Cabdalla Gadiid iyakaa dhulka iibiya. Kolba kii uqaala nooga dhigaa dhulka iibinay, hay, oo Gadabursi ka iibinay. Dhalinyartu markay kacdana xabsi ku ururinay. Hay.
Waar ka kaca dhulka, aabbihiinii asalkiin iyo raganimadiinii aaway? Waar ma kala eegtii baan u nii noqotay. Wallaahi maanta sidaan u ooyay, haddaan dib damba u ooyo, Cabdalla Gadiidow, wallaahi wabilaahi wax lana sheegta ma tihidiba. Dulliyahu dhulkoogii aan dhicsan karaydin. Hay, idinkaana masiibada noo keeno oo idinkaa Gadabuursiga baas noo keeno. Iminkana Isaaq iyo lixdii ninka. Waa maxaa dhulkiina dariiq labadan ka dhigay? Waa dhulkiina maxaa dariiq labadan ka dhigay? Waa maxaa qaxooti naga dhigay? Waar Belbelay gaajiya qaxooti u wada jiifaan. Hay, waad qaxooti ku wada noqoteen Jabuuti. Waar maxaa qaxootiga away? Geeli dadka xiisaha u geel badan baa reerka Cabdalla Gadiide. Hay, ad maxaa ku dhacay badara xaanta habaarka qabta ee iyaduna jawaanka Gadabuursiga wadata, ee cadowga Ciisaha wadata, ee cadowga Mamaasa ka wadata? Waar ka kaca hurdadoo dhulkiina rita. Adoo Cabdiraxmaan Ceeleeyow, dhulkiina rita. Haddaad itaal weydeen, haddaad itaal weydeen, raggaa ugaan ee nila dega, warkaalaya noo gurmada dheh. Waad noqon weydeen dee Ciisaha galbedow, kaalaya noo gurma. Ciisa ismaba gurmadaya sidaadka maante oo maantidoodii lagu hoos gowracayaaye. Habaarkan igu dhacay anu ma garanayo, anu ma garanayo. Cabdiraxmaan Ceeleeyow, ka kaca meesha, gibita iska roga. Lixdaa gobol uu Isaaq maanta xidha cad, dib damba hanu maqlo. Waa laga doodayaa maahine. Waa dhimashada maxaad u diidaysid? Dhimashada maxaad u diidaysid? Dhimashada dhulka inaad u dhimatiin uu ayaha ubadkiinu niihana maxaad u diidaysid? War anaa naagaho da'daa leekaan ku qaadada tuutahe iyo qorige iyo kaalaya daba kaca uun haddaan itaal kala weydeen. Intaabaan igaga baxaya. Wax xunbaa iga soo baxaya haddaan hadlo, wax xunbaa iga soo baxaya haddaan hadlo. Cabdiraxmaan Ceeleeyow, adu waa nii sheegay, waa nii sheegay dhulkiinan la wada sheeganayo. Waa ka kaca hurdada. Jabuutina waxba niima yaalin, halkan aad leedihiin halkiina rita. Dhagax walba meeshuu Ilaahay dhigay weeyaan. Hay, dhulkiina rita oo ka soo dareera meesha aad qaxootiga ku tihiin. Waar Hargeysada ka soo dareera, waa dhulkiina wax rita. Aqoonyaankii oo dhan baa Hargeysa, Jabuuti. Waar maxaad ka kala doonaysa dhulka? Dhulkan ayaad u banayseen. Hay, waa dhulkiina rita. Cajalada ka dambaysa adoo qoslaya oo tolkay ku faanaya waa inaad soo duubo iimaanta liniga qaadi.
Waad ila soo dhegaysatay. Kolley gabadhaasi ama islaantaas ama hooyadaasi waxay u hadlaysaa sidii qof doonaya inay dad mariso. Horta alladilaa dhinta haddii cidi maranayso dadka Jabuuti jooga ama dadka magaranaysaa Boorama jooga waa dad wada dhashay. Hadday dhimanayaan ama hadday noolaanayaan, Ilaahay baa u qoray. Ciddii maranaysa iyo ciddii noolaanaysaaba Ilaahay baa u qorantay ama dhankiisay ka qorantay. Laakiin waxa duni rogmaysaa in hooyooyinka ay dagaal ku baaqayaan, waana dhibaato, halka haweenkiina ay doonayaan nabad iyo magaranaysa xasilooni. Bila daawo labadan habloodna.
Reer Jabuuti, maanta waxbaan ii sheegayaa. War ninku Alla dilayaa dhinta. Horta waabaan dhisanahayba oo waaba nala dilay yaa, laakiin maalintii intaan 1000 jeer dhiman lahayn, anagu hal maalin dhiman ayaa dhaanta, soo maaha? Dhalinyarta waddankaan nahay, ubixii waddankaan nahay. Annaga haddiina la dilo, waddanka ayaa maamulaya. Maskax haddii la waaye, da ayaa la waayey. Xoog haddii la waayeyna, dhalinyar ayaa la waayey. Maskaxdii baa meesha joogto, xooggiiba ma jiro. Haye, wax alii waxaan ku naalno oo noo taal ma jirto. Noloshada cimrigayga xitaa leef ma soo gelin, khadna kama hadal. Maalin hore soo galay, maanta ayaa ii xigta. Dhalinyaroy, maanta haddaan xaqayna dhisan aan dhacisan weyno, ayaa noo ridaya. Cidda kale noo maqan intii Rabbiga ka soo sakaysaa ee xaqayaga noo dhicina waa ayo? Waa annaga, waa ubaxa waddanka, waa xoogga waddanka. Kan waa ina hebel, tan waa ina heblaayo. Waan dhisannahay, meeshaan galno. Waxbaa nii sheegaya, isnasaan idhi doosee geyso. Waxaa la yidhi ma og meel laga qoro majliska labada habeennimo, majliska reeraha dharagsan iyaa laga qoraa, labada habeennimoa loo soo xaadiraa. Boorkaan idhi waan geysanaynaa doose, ma naqaanaa la yidhi. Majliska reerka dharagsan labada habeennimo iyaa laga soo qoraa dadka. Ee dadee baan tegnay, waan baryoontama naga qaada baryada. Maxaa noogu wacan? Dadka ugu horeeya ee haqa dalka kula waa annaga reer Jabuuti. Anigu qabiil mini qaran baan nahay. Qabiilna waa nagula dilay inaan waddanka intuu noogu imiday. Dalka waan ku dhalannay, waana u dhalannay. Cid kasta oo mu'adin reer Jabuuti oonaan qabiil kale lahayn xaq ayuu dalka ku leeyahay. Laakiin ma haynaaba meesha taala, maan haynaa fee xaqayni.
Anagoo 15 yaa iyaan gabownay. Maxaana gaboojiya? Waa duruufaha aawadeed. Xashad baa la bartay, jaad baa la bartay. Islaantii heblaayo inankeygi sanbuu, odaygii heblaayo sanbuu baaba'ay ilmihiisii. Allayaa hadig waa ka ugu wanaagsan baa odhanaya. Ka kalena sakhraan ayuu leeyahay. Sakhradda ayaa u dhiibay, geedaha ayaa awlaadda baray, khamriga ayaa u dhiibay, qaadka ayaa u dhiibay, sigaarka ayaa u dhiibay. Waa dowladda Jabuuti, waa madaxweynaha Jabuuti. Ilmahani hadduu haqiisa uu haysto, uu nolol ku nool yahay, uu madaxiisa laga dhowro, la dhowro madaxiisa, fikrad laga dhowro, muu barteen balwad. Laakiin balwadda inigaa sababta loo baray. Maxaad xashishada u qabanaysiin? Xashishada waxaad ku qabanaysiin dalkan dantooda u qabto, siiya haqooga dadkan siiya. Hooyada ilmaha ka dhintayna inigaa u sabab leh, aabbaha ilmihiisu ka dhintayna isaga iyagaa u sabab leh. Inankana maanta.